Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa eenu halkan ku qaadan jiray. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysaa, arday, idinlala socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo mar walba ujeedkeedu yahay sidii ay ardada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u gaadhsiin lahayd waxbarasho tayo leh oo hufan. Waxaynu soo qaadanaynaa, arday, buuggeenii afka Soomaaliga, maadadii afka Soomaaliga, buuggeenii fasalka 11aad ayaynu soo wadnay. Horey waxaynu soo qaadanay lix cashir oo buugga form 3-ga ama 11aadka ee maadada af Soomaaliga. Waxaynu sii wadi doonaa, insha Allah, cashiradeenii inoo soo socday. Intaynaan cashirka kala gudagelin, waxaan rajaynayaa arday walba inuu ka soo shaqeeyo waxqabadkii u dambeeyey ee loo diray, ee ahaa ereyada iyo lidadkooda, qeexitaanka maahmaahyada iyo ereyga oo la keeno erey la micno ahaa ayaan rajaynaya inaad keenteen. Waayahay, haddii aynu, arday, sii soconno, waxaynu aadaynaa cashirkeena, cashirkan xiga. Sida ciwaankiisa idinka muuqata, cashirka toddoba, arday, cashirkan waxaa la yidhaahdaa, ciwaankiisu yahay Hiddaha Soomaalida. Hiddaha Soomaalida marka la yidhaahdo, inta badan waxaynu maqalaa waxa la yidhaahdo dhaqanka iyo hiddaha. Maxay kala yihiin labadaa erey? Waa labada erey ee ugu faraha badan inta badan in la isweydiiyo, sida inta badanna ma kala hadhaan, way israacaan. Hiddo waxaa la yidhaahdaa wax walba, kolleyna buuggeenna waan kusii arki doonaa sharaxaadiisa. Hiddo waxaa la yidhaahdaa wax walba oo aad ab ama isir aad u leedahay oo aad adigu soo leedahay, ha noqoto ekaansho aad qof uga ekaato adiga waalidka ahaa ama aad dun wadaag tihiin, ha noqoto wax aad abka soo gaadhaho oo aad waxaan ixyaa si dooniba aad ugu soo dhaqmi jirteen. Dhaqanna waxaa la yidhaahdaa hiddahaas ku dhaqankiisa iyo falgelintiisa iyo hadba wixii bulshadu markaas ay ku dhaqmaysay caado u leedahay. Inkasta oo ereyadaas waxaad ku soo qaadateen iyagoo kala wada duwan form 3, waxaan ujeedaa galaaska form 1-ka ahaa ayaad ku soo aragteen dhaqan iyo hidde iyo caado waxa la kala yidhaahdo. Ilaa iyo form 2-ga inaad kusoo qaadateen baan filayaa, aadna fahamsan tihiin. Waxaynu sii gudagelaynaa, arday, cashirkeenna. Cashirkeenna ayaynu sii gudagelaynaaye. Wuxuu ka bilowdaa cashirkeenu, arday, waxqabad buu ka bilowdaa. Ardayga ayaa laga rabaa inuu sidan u aqriyo. Waxaan aqrinayaa sheekada soo socota aniga oo ka warcelinaya weydiimaha la warsaday. Ardayga ayaa la rabaa inuu sidaa u aqriyo. Haddaba haddii aynu aqrino, arday, weydiimahan ayaa waxay leeyihiin, waa sheeko, sheekadan ayaynu aqrinaynaa. Waxaa lagu yidhi haan dhululuba ah oo 200 oo koombo qaada ama litir qaada baa lagu shubay biyo cusbo leh. Haantu way iska siman tahay oo salkeeda iyo afkeedu waa wareeg isku eg, isku sar go-an. Waayahay, sidaas markii ay haantaasi ahayd, qof dumar ah iyo nin la socday waa isku qabsaday oo ku murmay haantu way ka sarreysaa halka barka iyo haantu waa ay ka hooseysaa kala barka. Waxaan idhaahday haantu waxay ka hooseysaa kala barka iyo waxay ka sarreysaa kala barka ayay isku qabteen. Qofka dumarka ahi waxa ay tiri haantu kala barka way ka sarreysaa ayay tiri, laakiin ninku waxa uu ku doodayaa, ninku waa uu ku doodayaa haantu in ay kala barka, haantu kala barka waa ka sarreysaa, laakiin ninku waa uu ku doodayaa haantu kala barka waa ay ka sarreysaa, way ka hooseysaa. Aan ku celiya halkaas. Waxaan dhahnay qofka dumarka ahi waxa ay tiri haantu kala barka waa ay ka sarreysaa, laakiin ninku waxa uu ku doodayaa haantu kala barka waa ay ka hooseysaa. Sideed ugu garqaadi lahayd oo ugu caddayn lahayd kan saxan, adiga oo adeegsanaya, adiga oon adeegsan agab wax lagu cabiro ama lagu beegto, isla kolkaana aan haanta biyaha ka shubayn? Sideed u cabiri lahayd? Sideed u kala bixin lahayd? Bal arday, insha Allah, jawaabta warcelimahaas, warcelinta weydiimahaas idinka ayaa laydinka fadhiyaa. Aqriya, insha Allahna sii lafaguro oo ka soo saara ujeeddada meesha ku jirta iyo sidii lagu kala bixin lahaa labadaa ruux. Arday, haddaynu cashirkeena sii gudagallo, waxaa lagu leeyahay dhaqankaynu bal fiirin haynaa, aynu aragno.
Hiddaha ayaynu fiirinhaynaa Soomaalida oo ciwaankeenna ahaa. Waxaa lagu leeyahay had iyo goor waxa ay Soomaalidu ku daraan, waxa ay isku daraan labada erey ee hidde iyo dhaqan. Labada erey dhinac kolka laga eego waa kala micne, laakiin kolka dhinac kale laga eego way ishoos galaan. Labadan erey markii inta faraha badan marka la fiiriyo way isla socdaan. Markii dhinac laga fiiriyo waa allamaane, markii dhinac kale laga eegana waa ay kala madax bannaan yihiin. Goormay kala madax bannaan yihiin, goormayse lamaane yihiin, waynu arkaynaa. Dhaqan waxa aynu ku soo qeexnay baa lagu leeyahay cashirkii koowaad ee buugga. Hadda waxa ay cashirkii koowaad ee buugga waa inagii soo aragnay howl iyo hogo kaliileed. Markaynu ka soo hadlaynay waxyaaba fara badan oo dhaqanka Soomaalida ayaynu soo aragnay. Hadda waxa ay qeexidda ereyga hidde noqonaysaa wax kasta oo qofku ka soo jiito baa lagu leeyahay ama ka soo dheegto abkii iyo awowyaashii. Yacni wax walba uu abkii ama awowgii ka soo dheegto, haddii ay midab ahayd, haddii ay ahayd wax kale ahayd oo dabeeco ahaa, haddii ay noqoto ekaanshiyo, hadday noqoto waxyaabaha faraha badan ee layska dhaxlo ee hiddaha ah. Waa kan la yidhahda sugaantu waa saddex. Qofka mar hiddu u helaa, saddex waduu qofka abwaankii ku helaa: mar waa hidde, marna waa hibo, marna waxaa la yidhi waa hawle keentay. Mar afraad baa lagu daray oo ah iyadana ninka la yidhaahdo hawraarmaal inuu isagana yahay qof hal abuur samayn kara ee gadaasha dambe. Haddaba waxa ay qeexidda ereyga hidda noqonaysaa, aynu sii soconnay, wax kasta oo qofku ka soo jiita baan nidhi abkii ama awowgii uu ka soo dheegta baan nidhi. Hidduhu waxa uu la xidhiiraa ama hidduhu waa waxa la xidhiira xididka dhalmada ee aabbaha iyo hooyada ilaa iyo meesha aad ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa la odhan karaa hidduhu waa qeyb dhaqanka ka mid ah, waayo dadku qaabka ay isu guursadaan ee u xididaan iyo qaababka bulshadu u xiriirto oo isugu xidhan tahay waa qeyb ballaaran oo dhaqanka ka mid ah. Haddaba hiddahaynu isu soconayna, hidduhu waa waxa aynu isu nahay ama waxa ay dadkani isu yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa hidde. Tusaale ahaan oo kale, adiga awowga oo kale ilmaha uu dhalay, ama ayeyda oo kale ilmaha ay dhashay, dadka ay sii dhashay, dadka kala guursada ee xididka ahaa ama xigaalka ama gacalka ahaa, wax walbo isu yihiinba waxaa la odhan karaa dadkani waa dad hiddo wadaaga. Innaga oo xiganayna ereyga hidde, waxaynu dhihi karnaa Soomaalidu waa hal isir oo ka yimid hal aabe iyo hal hooyo, laakiin isbahaysiga tolalka ee dheef wadaagga iyo kala jiidashada baa muujiyey in ay yihiin dad kala tagan oo aan waxba isu ahayn. Soomaalidu waa dad isir iyo ab intaba wadaaga, laakiin kala jiidashada ay dheefta kala jiidanhayaan ayaa waxa ay keentaa marar fara badan inay dadka qaarkood u qaataan inay ku kala tegan yihiin. Inaynu Soomaalidu hal aabbo iyo hal hooyo ay ka wada yimaadeenna waxaa kugu daliil ahaa waa dad hal af ku hadla, waa dad muslim ahaa oo sunni wada ahaa, waa dad isu wada eg oo midabkooda isu wada eg yahay, waa dad isku dhaqan ahaa oo isku dabeeco ahaa, waa dad inta faraha badan wax walba waxaan ka ahayn deegaanka wax walba wadaagaa, hadday martisoor noqoto iyo hadday magan noqoto iyo hadday mudnaan noqoto iyo hadday noqoto waxyaabihii kale ee xididka la xiriiray. Waayahay arday, aynu sii soconnay. Hadda dadku maxaa lagu yidhi? Haddii dadku ka tagaan ku dhaadashada dhaqankooda iyo hiddahooda, waxa ay noqonaysaa bulsho aan talo iyo tixraac midnaba lahayn. Ninkii gabyaaga ahaa, ninkii gabyeyna waxa uu yidhi: "War haddii aad ka tagtaan hiddihiinna iyo dhaqankiinna, sowma noqonaysaan dad wax magarata ah?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Wax magarato soo dhoobatay ayaan idin dhaqi doonaa. Wax magarato soo dhoobatay, soo dhoobatay Yaa idin dhaqi doona. Aan idhaahdo halkaas aan ku celiyo meeriska gabayga ahaa. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: wax ma garato soo dhaabata, wax ma garato soo dhoobantaay, yaa idin dhaqi doona, ayuu yidhi. Oo dadkan haddii dhaqankoodii aad ka tagteen oo dad dhaqankoodii ku adagaysaan ahayn, yaa idin dhaqi doono oo gadaalka yaad sii dugsan doontaan. Haddaynu arday sii soconno, meesha bulshadu ka jabto ama ka toosto waa dhanka hiddaha iyo dhaqanka. Hiddaha iyo dhaqanka oo laga tago waa subag dufan laga waaye. Hadda subagana haddii dufan laga waayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay subag meesha ma jiro, wax subag la yidhaahay meesha kama jiro ayay ka dhigan tahay. Hidduhu iyo dhaqanku ay isu yihiin ee bulshada ay u yihiin subag iyo dufan ay isu yihiin. Waxaa kaloo la yidhahdaa af Soomaaligu haddii uu cunto ahaan lahaa, af Soomaaligu haddii uu caano ahaan lahaa baa la yidhi, af Soomaaligu haddii uu caano ahaan lahaa, sugaantu waxay noqon lahayd subaga caanaha laga dhaliyo. Sida ku xaran heestii Cabdi Maxamed Amiin iyo Hibo Maxamed Hibo Nuura gabadha la yidhaahdo ee odhanaysay subaga dufankiisa dadku ku dhaashadaane na haddii dufan Boosaaso. Waa ninka la yidhi Cabdi Maxamed Amiin baa bilaabaya heesta. Wuxuu leeyahay heesta waxaa la yidhaahdaa foom, waxaad ku arki doontaan cashirkan cashirka xiga. Marka heestan waa hees dheer oo talantaali ah, waxaa si talantaali u wada qaadaya oo isu wareysanaya Cabdi Maxamed Amiin iyo Hibo Maxamed ee Hibo Nuura. Su-aal bay weydiinaysaa gabadha, wiilkuna sidoo kale waa uga warcelinayaa. Cabdi Maxamed ayaa bilaabay, wuxuu leeyahay: subaga dufankiisa dadku ku dhaashadaane na haddii dufan basaaso duxdii ka qaaday, waa tilmaan la daaho deg deg kuma habboonee, adoo deggan u fiirso ujeeddadaa i deeqsii. Wuxuu ku yidhi haddii subagu uu isagiiba basaaso u baahda in loo subko, ilaan subaga isaga ayaa tusaale waxaa laga yaabaa subaga inaadan arday isticmaalkiisu aad inoogu badnayn, inkastoo waxa asalka aynu lahayn isaga uu ahaa iidaanka ama duxda aynu wax ku darsan jiray uu ahaa. Laakiin tusaale kale haddaan soo qaadana saliidda, hadda hadday iyadu saliidda u baahatay in loo saliideeyo oo saliid la mariyo, ka warrama, oo waxaan aqligalahayn soo maa. Marka waxay ka dhigan tahay haddii baddu ay oonto, hadday baddu biyo u baahatay in biyo la siiyo, ama ay biyuhu biyo u baahdaan in la waraabiyo, sidee maxaa lagu xallin karaa? Yacni wuxuu ku metelay heestu meelo badan bay taabanaysaa, laakiin dhaqanka qofka ka aradan wuxuu la mid yahay ama dhaqan ee bilaa dad ihi wuxuu la mid yahay iyo af sidaasoo kale ayuu la mid noqonaya buu leeyahay. Gabadhaa ku soo noqotay waxay tiri: dhaqanku dugsi weeyaan dadkiisu ku dhaatee, haddii dadkiisu aasaan dufan basaasay weeye, waa su'aal da'weynoo madaxa daalinaysee, halkii dux looga dooni dadweynaha la weydiin, ayay tiri. Waxay ugu jawaabtay si fiican bay ugu jawaabtay, waxay tiri waxaa inoo muujinaya meeriska ahaa dhaqanku dugsi weeyaan dadkiisu ku dhaatee, haddii dadkiisu aasaan dufan basaasay weey. Halkaas waxaan u malaynayaa inaad si fiican u fahamteen. Haddii dhaqanka dadkiisu ay duugayaan, watan Soomaalidu tidhaahda geel ninkii lahaa dhici yaa ridi, af qofkii u dhashay uu ku ciyaarayuu ku dheelayaa iyo dhaqan dee qof kale ma daweynayo. Marka aynu sii soconne. Sidoo kale waxaa jirta murti odhanaysa waxa uu yahay ka guure mid kale kuma nagaado oo kama gungaaro. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhallinyarada u sheegaya meesha ku habboon in waxbarashada laga bilaabo waxa uu yidhi: adigoon cirka u bixin ee heestan ama maansadan waxaa iskale ninka la yidhaahdo Hadraawi. Marka wuxuu kaga hadlayaa in marka hore qofku isagoon wax kale isku dayin oo horta dhaqanka iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dunjigiisa inuu barto ayaa qurux badan buu leeyahay. Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada baaraysadoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo barya laysku hawlaa buuri. Adoon cirkana u bixin oon diyaarad raacin oon meele u tegin, baaraysna aan aadin oo caasimadda Faransiiska ahaa, meelo kalena aan ka sheekayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo barya laysku hawlaa buuri. Baryaa la isku shuqlaayo isagaa la bartaa. Wuu sii socday, wuxuu yidhi.
Barashada afkaagaa horta laga bogtaayo barya laysku howlaa. Barashada dhaqankaagaa horta laga bogtaayo barya laysku howlaa. Barashada dadkaagaa horta laga bogtaayo barya laysku howlaa. Barashada hiddahaagaa horta laga bogtaayo barya laysku howlaa. Barashada diintaada horta laga bogtaayo barya laysku howlaa. Intaasoo dhan waxa uu ku sheegay in iyaga qofku uu sees ka dhigto oo iyaga uu ka duulo. Haddii qofku uu yahay qof si fiican u soo labistay oo saliid soo marsaday oo kabaha soo casaystay, laakiin dhaqankii iyo diintii iyo dadkii iyo deegaankii iyo dunjigiisii ama duntiisii soomaalinimo qof aan qiimeyn haynin hadduu yahay ama aysan micnolo lahayn, waxba ma tarayso dhalanteedka dusha ka muuqda iyo hawirka uu bulshada u muujinayo. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto qof gudihiisa ay ku jiraan dhaqankiisa iyo qiyamkiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisa qof ay ku weyn tahay ahaw. Saasaa lagaa rabaa ardayga. Waayahay, haddaan sii soconno, barashada waxaa tahay buu ku leeyahay ayaa laga bogtaayo horta barya la isku howlaa. Barashada naftaada horta laga bogtaayo barya la isku howlaa. Hiddaha iyo dhaqanku aynu halkaa kaga nimaadnay heestii Hadraawi marka laga yimaado inta aan ka soo qaadanay. Hiddaha iyo dhaqanku baa lagu leeyahay waxa ay ka dhigan yihiin huga dadku xiran yihiin, hoyga ay ku hoydaan, hadalka ay ku hadlaan, helinka nolosha ay u marayaan, diinta Allah ugu hogaansa siday ugu hoggaansamayaan ama ugu hoggaansankeeda, iyo hunguriga ay cunayaan. Intaba waxay noqon kartaa hidde iyo dhaqan ayay noqon kartaa. Waxaa jira waxa la yidhaaho dhaqan. Dhaqan markii dadku ay u fahmaan, waxaa laga yaabaa ciyaaraha iyo inay kugu soo dhacaan hiddihii iyo dhaqanka. Intaba ciyaarahan ku maqlaa ciyaaraha hiddihii iyo dhaqanka. Dhaqanku dhaqaalaa soo geli kara, oo waxaa jira waxa la yidhaha dhaqan dhaqaale. Beeraha innagaa qodano, dhaqan baynu u leenahay, dhaqaalena waan ka helaa. Geela innagaa dhaqano, dhaqan baanu leenahay, dhaqaalena waan ka helaa. Xoolaha iskinka la yidhaahda ee soo sheegnay oo dhan ee soo barateen waxaa loo yaqaanaa dhaqaale ayaynu ka helnaa, dhaqanna waanu leenahay. Marka dhaqanku waa ka ballaaran yahay waxa muuqda ee keliya tahay. Wuxuu noqon karaa khayraad iyo hanti, mood iyo nolol bale ayuu noqon karaa dhaqanku. Kolka haddii hidde iyo dhaqan baa lagu leeyahay laga taga, micnaheedu waxa weeye jiritaankii waanu soo afmeeray ama waanu soo afjarray bay micnaheedu noqonaysaa. Anigoo adeegsanaya waayo aragnimada aanu leeyahay afka Soomaaliga, waxaan ka warcelinayaa weydiimaha casharka layga warsaday soo socda. Su-aasha kubaad waxay u dhigan tahay: dad afkoodii hooyo aanu qiimo la lahayn oo weliba ka faanay, afkeebaa qiimo iyo sharaf kale u yeelaya? Su-aashaas waa muhiim. Weydiinta warcelinteeda arday ha ku degdegin, si fiican oo mugle uga soo warceli insha Allah, adigoo wax badan fiirinaya, dad badan la tashay. Su-aasha labaad: dad aan afkoodii hooyo garanayn oo weliba afaf kale raba inay bartaan, maxaa ay dadkaasi ku talagaleen in ay dadkooda, in ay doodooda aan idhaahdee iyo warkooda ku caddaystaan? Dad aan aasaas, su-aasha saddexaad, dad aan aasaas af, hiddo, dhaqan iyo caado lahayn oo jecel inay sii jiraan, maxaa ay dadkaasi ku talagaleen in ay dugsadaan ama ay garabsadaan? Waayahay, dad aan horumarin karin qaabab nololeed ama qaab nololeedkooda ay leeyihiin oo mid kale u hanqaltaagaya ama raba ku kale, maxaad u malaynaysaa iyagana xaggee ayay gaarayaan ama xaggee ayay u socdaan? Haddii aynu sii soconno arday, waxaan dhahnay bulsho waxa ay ahayd waa bulsho ama dad waxay ahayd ama waxay ahaayeen ka guuray, mid kale kuma gaarto, mid kale meel kuma gaarto. Haddii Allah idmo, waxaan cashirka inta ka hartay ku soo qaadanaynaa sheeko kooban oo ka hadlaysa tartanta ama tartanka hiddaha, aan idhaahdee taranta hiddaha dadku, hiddaha iyo dadku waxa ay isu yihiin. Aan fiirina sheekadan. Marka waxaa lagu leeyahay Caraale dharaartii ay hawo guurgashay, waxa uu Allah calaf iyo gayaan uga isugu daray Cawrala oo kolkaas ahayd inan ay cududuhu buuxsameen oo guudka ee loo dabay ama guudka dabatay. Caraale wiilka la yidhaahdaay waxa uu calaf Ilaahay ugu daray gabadha la yidhaahdo Cawrala oo marka ahayd gashaanti dhowr iyo toban jir ahaa oo guudka loo dabay. Wadahadal iyo heshiis dhex maray Caraale iyo Cawrala kadib, waxaa durbadiiba soo geed fadhiistay. Waxaa durbadiiba u soo geed fadhiistay, geedkeedii ayuu u soo geed fadhiistay. Caraale reerkoodii iyo Cawrale reerkoodii way ku heshiiyeen guurkooda iyo duco loogu daray. Sidaas baa lagu dhisay aroos aada u qiimo badan oo lagu reeyey ama aroos lagu reeyey ayaa loo dhigay. Gugii labaad ee arooskoodu ku xigay, arooskooda ku xigay, waxau Allaah isugu deeqay laba ilmood oo mataano ah. Labadaas carruurta ah waxaa loo kala bixiyey Guuleed iyo Baxsan. Waxaa loo kala bixiyey Guuleed. Kolkii labadaa waxa ay kolkii labaadna waxa ay u dhashay Deeq iyo Deeqo. Sannado badan kadib waxaa qaan gaaray labadii mataanood ee hore, Guuleed iyo Baxsan. Hoodo wanaag labadoodiiba, hoodo wanaag labadoodiiba ama nasiib wanaag labadoodiiba waa ay guursadeen. Mid kasta meeshaa hoodo ma ah ayaa magacii loolama jeedo, waxaa loola jeedaa hoodo wanaag ama nasiib wanaag. Labadoodiiba waa ay guursadeen, waa mataanihii eh. Mid kasta waxa uu noqday qoys meel degan. Guuleed waxa uu ku curtay gabar la dhalatay, gabar dhalatay xilli barwaaqo ah oo cirka ay saaran tahay ceeryaamo ama doog iyo xandaad uu saaran yahay uu ka muuqdo micnaha. Gabadhaas waxaa loo bixiyey Cadar. Ereyga cadar waxa uu la micno yahay cirka oo daruur iyo ceeryaamo leh. Sidoo kale Guuleed mataantiisii Baxsan waxa ay foolatay maalin reerku geedi ahaa oo aan weli degin. Baxsan waxa ay dhalatay, waxa ay dhashay, aan idhaahday, Baxsan waxa ay dhashay wiil loogu magac daray Geedi. Inta badan magacyada geediga aad maqashaan waa qofka geediga dhasha ayaa asalka magaca sidaas ayaa laga keenay geedi. Iyo guuro qofka la yidhaahana xilli waxaa laga yahay habeen uu dhashay, colaad qofka la yidhaha xilli colaad taagan tahay buu dhashay, Rooble qofka la yidhaha xilli roobaad buu dhashay, Deeq qofka la yidhaahdo deeqdaa loogu magac daray, Barwaaqo gabadha markii loo bixinayo barwaaqo xilli ay dhalatay. Magacyadaasi waa magacyada Soomaaliga ah ee tilmaamaha, waxaa la yidhaahdaa magac tilmaameedyo ayaa la yidhahdaa. Sanadkii afraad waxaa guursatay ama waxaa guursaday Deeq iyo Deeqo oo mataanihii ay dhaleen. Ee gugii xigay aqalgalkoodii waxa mataanihii ma aysan dhalin, waa la walaalo, waxay la walaalo yihiin labadii hore ayay la walaalo yihiin, Baxsan iyo Guuleed ayay la walaalo yihiin. Waayahay, Deeq iyo Deeqo ayaa sanadkii dambead guursaday baa lagu leeyahay. Gugii xigay aqalgalkooda waxa uu dhashay laba caruur ah. Deeq waxa uu deeq waxa u dhashay Kulmiya, sidoo kale waxay Deeqa dhashay gabarh lagu magacaabo Weris. Ugu dambeyntii arday, ee idinka ayaa laydinka rabaa inaad ka soo warcelisaan markaad sheekadaas soo aqridaan. Maalin maalmaha ka mid ahaa ayaa qoyskii go'aansadeen inay si wada jir ah isu soo booqdaan carruurtii awowgood iyo ayeydood inay soo booqdaan. Maalintaa waxaa goobta isugu yimid afartii ay dhaleen, afartoodii lamaane iyo afartii carruurta ahaa ee yaryaraa. Maalintaas iyo kulankaasi waxa uu ahaa mid farxad iyo raynrayn ku bilowday. Wada joog dheer kadib waxa ay maalintii ku soo gebagabowday farxad iyo guul ballaaran oo la soo koobi karin qiimaha ay samaysay ama qiimaha ay leedahay. Hadday cashirkeenna xigay intaynu ku kulmi doonnay cashirkan xiga, sida iyo amaano Alla, mahadsanidin.